Aniga Xasan Sheekh, dhegaysta, ani waxaan ogolahay idin sheegaa. Ani markaa Daahir Calasow ahay, warkay waa cadya. Munaafiq ma ihi, shaxaadoon ma ihi, reer leefleef ma ihi, qof leefleefi maayo, qof shaxaad kama rabo, qabiilow i kaalay ii soo gurmada ma dhahayo. Laakiin waxaan aaminsanahay munaafiq ma ihi. Weligeed soo baar Daahir Calasow, dadaa ku dhahayo wuu waalan yahay ama waa gangster, waxba iga sheegaya dadka. Laakiin qof weligii Daahira been sheegay arki maysid. Aniga waxa qalbigii ku jiro, calooshiida waxa ku jiro, waa iska sheegaya. Ama idil ama inac, waxaa rabta sheeg, anoo ku necab kuma leefleefi karo. Waxaan qabay munaafaqadan intaan been sheego kuma leefleefi karo. Anuu runtaas ka sheegay, ilah runta wajahan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad dhaliisho tidhaahdo madaxweynuhu kuruskii calooladii keligiis buu cunayaa, madaxweynuhu dhulkii wuu saa ku samaynayaa, haddaa inta meel soo fiirsa tidhahdo madaxweynuhu siyaasaddiisa aad dhaliisho, iyo haddaad tiraa madaxweynuhu Damujadiid iyo balaayo isku wareejiyey dadkii, mataqaanaa saasuu sameeyey, haddaad dhaliisho madaxweynuhu, dadkaa dhaliila ayaad ka mid tahay, kuma haysta anig. Haddaad madaxweynaha la soo doonato sheeke qabiila oon ku arko adoo Farmaajo ammaanaya, Xasan Sheekhna mataqaanaa caayaya, adoo Soomaalinimo beena jilaya, adoo Xasan hawiinnimo necab, halkaasaan kaa jarayaa haddaan ku qabto. Ku cafin maa. Xasan hawiinnimo kuma nici kartid, kumana caayi kartid inuu qabiilkaa u dhashay. Adoo Farmaajo ammaanaya haddaan kugu qabto adoo Xasan caayaya, oo ku dhammaato, ogow. Laakiin wixii siyaasada iyo ha adna madaxweyne ku yahay, adna madaxweyne u yahay, aniga ku dhihi mayo Xasan Sheekh maxaad aad ka rabtaa, waa madaxweynahaagii. Wuxuu qaldo, waxuu qaldo iska qalad, wuxuu uu dhaliila dhaliisuu leeyahay, si waa madaxweynahaagi. Anuu caburin iyo kama shaqeeyo waxa. Laakiin haddaan kaa dhidhamiyo inaad Xasan qabiilnimadiisa u necab tahay, adeer, taangiyaa meesha fadhiya, hawiyaan xunoo diga taga dhergo aan hadli karin meesha ma joogaan. Nin yaqaana meeshuu kaala dagaalaayo, tabtuu kugula dagaalaayo, farsamada dagaalka nin yaqaanaa meesha kuu fadhiyo. Ha walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan wax maago inuu siga kaa celi karin Asad Diyaano, uusan Odawaa'iga kaa celi karin, oo wasiir gaashaadhiga kaa celi karin, oo ra'iisul wasaare kaa celi karin. Haddaan wax maago, inaan wax maaginaa fiican oo iska sheekaysto. Saan kugu soo helo waa ku helaya. Joog, dhubuq dhubuq hala doonan meeshaan. Nimankan waa siyaasiyiin. Xasan waa siyaasi, Farmaajo waa siyaasi, Saacid waa siyaasi, Kayre waa siyaasi, Rooble waa siyaasi. Nimanka siyaasiyiinta ah majority boqolkiiba intaa dantooday wataan, dan guud kama shaqeeyaan. Sidaa darteed siyaasiga Soomaaliyeed siyaasinimadiisa u garbaasho, ama Daarood ha ahaado, ama Dir ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, nin kastaba markuu annaga noo yimaado annaguu naga shaqaystaa. Markaas annagu qabiilnimo kaaga difaaci mayno. Siyaasiga Soomaaliga ah danta guud inuu ka shaqeeyo ku cadaadi oo dadka masaakiinta wax loo qabto. Waraa shalay madaxweynaha Kenya gabadh askariyada oo jiinga deganada u tegey, wuxuu dhahay kaalay, guriguu sii dabaqa oo dejiye oo luxurious cluster house gurigan ku noolaa buu dhahay. Marka haddaan madaxweynaha ku cadaadinayno inuu saasoo kala sameeyo waa okay, laakiin kan Hawiyaha dowladnimo waxba kama yaqaana, waa xun yahay, kan Daaroodkaa fiican, baq baq baq, waxaas waxaa isku dilna wey. Wixii aan isku soo dilnay, isku soo baabi'na Soomaali haddaan nahay, qabiil qabiilkaas waay. Adiga wax ma taqaanid, anaa wax aqaana. Fiiri, aniga waxaan aaminsanaha fikir ah inaan maanta joogno xilligii aan Soomaaliya wada dhisi lahayn, dhul Daarood, dhul Hawiye, dhul Direed, dhul Digil Mirifle, xilligii aan dhulkeenna dhalinyar ku dhiirigelin lahayn inaan dhisanno, xilligii aan dadka danyarta u qaba lahayn in la joogaanay aaminsana. Faceen dadka faceenna ah ee caalamka oo dhan way horumareen. 30 jirka oo Jaban wuxuu ka fikiraa horumar. Kenya maanta si loo dhisi lahaa waa ujeedaa, Etoobiya si loo dhisaa waa ujeedaa, Jabuuti iyo Soomaaliya waa in saasoo kale loo dhisaa.
Fikirkaasaan aaminsana, laakiin waxaan ka soo hor jeedaa in weli qaarkiin aad aaminsan tihiin dacaayaddii iyo beenta aad sheegi jirteen oo ilmihiinna beenta u sheegi jirteen inaad weli fursada haysaan ood been sii waddaan. Fiiriya, markaan annaga Hawiye nahay, xogayaha guud ee SYL ee gobonnimo doonka ummadda Soomaaliya yaa ahaa? Yaa ahaa? Cabdulaahi Ciise Maxamuud nin Hawiyaa ma aha? Ninkii ugu horreeyey ee dhagax la dhacay Talyaaniga, ee dhagax ku tuuray, ee ninkii haystay ciidanka Talyaaniga dhagax u dhiftay, Dhagax Tuur soo maaha? Maxamed Dhagax Tuur soo maaha? Nin Sacdo Farlaa maya waa Hawiyaa? Ninka Talyaani la dagaalay ee baabi'iyey Sheekh Xasan Barsane maya? Nin Gaal Jeclo Hawiyaa maya? Raggii baxay ee wafdigii baxay ee Qaramada Midoobay tegey ee Soomaaliya inuu dal madax bannaan yahay Talyaaniga uga soo guulaystay ee xorriyadda keenay, Cabdulaahi Ciise Maxamuud ma yah? Ma hogaaminaya? Xaaji Faarax Cali Cumar ma yah? Cali Shide Cabdi ma yah? Soo rag Hawiyaa maaha? Ma idinkay ahay? Dalka Soomaaliya dadkii horseeday, dowladdii ugu horreysay ra-iisul wasaare ka noqday ee daaqiliyadda, Cabdulaahi Ciise ma yahay? Nin Hawiyaa ma yahay? Wasiirka arrimaha dibadda nin kaloo ma yahay? Xaaji Faarax Cali Cumar ma aha? Ma idinkuu ahaa? Dalka inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo si dimuquraadiya, si dimuquraadi ah, dalka inay doorasho ka dhacdo, raggii ugu horreeyey sallaxay dowladdaa ma tahay? Ninkii ugu horreeyey ku soo baxay doorasho qof iyo coda oo shacabku ay dooranayaan, Aadan Cabdulle Cusmaan ma yahay? Ma idinkuu ahaa? Daarood buu ahaa mise nin Hawiyaa u ahaa? Guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Cali Jimcaale ma aha? Nin Xawaadle Hawiyaa maya? Idinka miyuud ahaa? Ifahamsiiye. Ilmihiinni beenaa u sheegteen, waxaad tidhaahdeen Hawiye Daarood ma yaqaano, ma yaqaanaan dowladnimo. Dowladnimadaba yaa laga soo gaara? Hawiyaa laga soo gaaraba. Dowladda maqashaba dimuquraadi ah. Fiiri, Cabdullaahi Ciise xil qabtay, si dimuquraadi uga degay. Ilmaha beenta loo sheegaan bara taariikhda mogta aniga taariikhda bara. Ilmaha been baa loo sheegay. Idinku ma xumidin, aabbayaashiin iyo awoyaashiin ayaa been idinku shubay. Beentina waxaad ka faa'iideen qax iyo guryihiin aad ka qaxdaan iyo xeryaha qaxootiga iyo Maraykanka iyo Yurub inaad wada gashaan ka faa'iideen. Waxba kama faa'iidin, inaad ku dhimataan gaajo iyo beebeeshay aad ka faa'iideen. Weli lama rabo 2020-ka in beenka laydin sheego oo waxaan tabartiinna ahayn iyo futa cada lahayn inaad ku xaartaan lama rabo. Fiirsa, dhegeysta, dhegeysta. Cabdullaahi Ciise ra-iisul wasaare ugu horey Soomaali noqday, si dimuqraadi uga degay. Madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya yeelatay Aadan Cabdulle Cusmaan baa noqday, si dimuqraadiya uga degay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin Daarooda aa ka guulaystay oo la tartamay oo gabar Sacad ay dhashay oo Habar Gidiro Hawiya. Xamar laguma dilin, Beledweyn laguma dilin, Jowhar laguma dilin, Ceelbuur laguma dilin, Kismaayo laguma dilin. Isagoo madaxweynihii dalka ummadda Soomaaliyeed ah Laascaanay ku dileen. Majeerteenaa ku toogtay Laascaano, Cali Saleemaanaa toogtay isagoo Laascaano ka khudbaynayo aa dhash la siiyey. Markii uu saas wax u dhaceen oo la toogtay madaxweynihii Soomaaliyeed ay Daarood iyaga iska toogteen, waxaa dalka afgembiyey Maxamed Siyaad Barre. Markuu Maxamed Siyaad Barre dalka afgembiyey, qabiilkii ugu horreeyey iyo ninkii ugu horreeyey ee jabha samaysta Cabdullahi Yusuf uu ahay, Majeerteenay ahaayeen. Jabhaddii Dhafoorqiiq, Kulmis, SSDF, Cabdullaahi aa samaystay oo yidhi nin Mareexaana Soomaaliya madaxweyne kama noqon karaba. Waa isla idinka iyo annaga mahaya, isla idinka lee waaye, Hawiye mahaya, isla idinka lee diideen. Kii madaxweynaha idinkaa disheen, kii dalka afgabiyeen idinkaa ka hor timaadeen, kii jabhadda heesta idinkay ahayd. Cabdullaahi qofkii ugu horreysay wuxuu ahaa Etoobiya u galay, camalkiisa Allah ka waraabiya, ee Etoobiya soo horkacay. Ninkii ugu horreeyey ee asoo dalkiisa ku duulaaya ay Etoobiya xirtana Cabdullaahi buu noqday. Ilaa maa USC ay timaado, Cabdullaahi Etoobiya ku xiraa. Saas ma ogtiin? Markii warbixinta la siiyey oo la yidhi maxay iska dileen Xayle Mingista Xayle Maryam, wuxuu dhahay Isku dar xisaabta Soomaali, meeqa ka dhimatay isku darkooda? Kuwa Cabdulaahi watay iyo kuwa Siyaad Barre watay, meeqa ka dhimatay? Cabdulaahi Yuusuf waa ninkii ugu horreeyey ee ka hor yimid Siyaad Barre. Siyaad Barraa xukunka qabtay. Maxamed Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed wax badan buu kacaankiisa u qabtay, wax badan uu ka haliyey. Dekado u dhisay, iskaa wax u qabsoo keenay, hanti wadaag buu keenay, ee wax badan buu Maxamed Siyaad Barre qabtay. Waddooyin buu hagaajiyey, waddankiisa gaala inuu ka gato waa diiday. Laakiin madaxweynihii maxaa lagu kari waayey? Madaxweyne ha waxaa lagu kari waayey, madaxweyne dalka doorasho ka qabo. 21 sana la tuugaayo, 21 sana la tuugaayo. May maxaa la samey marka? Waa waxyaabaha dadka madaxda Afrikaanka ah ku dhacda ee madaxweynihii howlaha qabanayay, waddooyinka la dhiso ka shaqaynayey, mataqaanaa, ciidanka ugu adkaa Afrika dhisaayey, waxaa ka hoos baxay niman Daarood ah. Waxaa laga dhaadhiciyey in hubkii dowladda iyo taangiyadii iyo dhaqaalihii Isaaq lagu weeraro, lagu laayo, Majeerteenka lagu weeraro, lagu laayo, Hawiyihii lagu laayo, tuulooyinkooda lagu gubo, dadkii loo xirxidho, ee saraakiisha la toogto. Ee madaxweynihii waxaa laga dhaadhiciyey inuu beeniyo aayad Qur'aan oo kariim ah, suurad Qur'aan oo leeyahay, Suuratu Nisaa, oo ka hadlaysa ragga iyo dumarku, inuu ragguna yahay 100, dumarkuna yahay 50, iyo dhaxalkooda, inuu yidhaahdo suuraddaas waa beeniyey, rag waa siman yihiin, dumarka waa 100 100 kulligood. Waa nin Daarood, ogow, camalkiisa Allah ka waraabiyo camalkiisa. Anugu caayimayo sidiiba anigu dad baan arka dhahay Maxamed Siyaad Barraacay iyo Cabdillahi Sucay. Dadka ma caayo, dadka madaxdayna ah ee dalku calalqalla waxbay ku dheereen, laakiin waxbay saxeen. Dadkana soo maray ma aha inaan cayno oon meel u fadhiisanona cayno ma aha, laakiin wixii taariikhda historyga iyo sooyaalka in laga sheekeeyo waayo. Maxamed Siyaad Barre intuu meel soo istaagay wuxuu yidhi Suuratu Nisaa aayad quraan, suurad Qur'aan ah waxba kama jiraan uu yidhi. Intuu meel soo fadhiisto, ragga dumarku waa siman yihiin buu yidhi. Culimmadii ka hor timidna waa la laayay. Waa waxa hadda maanta ay Soomaaliya u degin la'da. Maanta culimmadaas laayay, laba diyaaroo isku dhacday. Wixii ka dambeeyay dalku hoogaa ka socday, hoog iyo ba aa ka socday, hoog iyo ba. Waxa dhibkaas geysanaya ee xukunka laga fuji waaya waa nin Daarooda. Cali Mahdi baa madaxweyne noqday, waa ka degey. Ceydid baa noqday, waa ka degey. Ninka la Cabdiqaasim baa noqday, Hawiyaha, waa ka degey. Shariif Sheekh Axmed baa oo Hawiyaha madaxweyne noqday, waa ka degey si dimuqraadi. Xasan Sheekh aa noqday, waa ka degey. Farmaajo aa yimid, waa laga deji waay. Soo bax, soo bixi maa, maba laga deji karaaba ninka Daaroodka kursiga dul tago. Okay, marka inta horta been laydin sheegaayo, dhalinyar Daaroodow, Cabdulaahi Ciise kow, Aadan Cabdullahi Ismaan labo, Cali Mahdi Maxamed saddex, Cabdiqaasim Salaad Xasan afar, Shariif Sheekh Axmed shan, Xasan Sheekh Maxamuud lix. Lix madaxweyne Hawiyaa maysin. Daaroodna Cabdirashiid Cali Sharmaarke kow, Maxamed Siyaad Barre labo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddex. Saddex ma haysatiin. Beenta laydin sheega firi. Generaalkii ugu horreeyey ee ummad Soomaaliyeed ay yeelato Jenaraal Daa'uud Cabdullow ahaa, nin Abgaalo waa Islaa Cabdiraxmaan Saleebaana waay. Generaalkii ugu horreeyey ummad Soomaaliyeed yeelataba waay ee akadeemi ah. Taariikhaha saasaa u kala leenaha. Okay, maxaa laga rabaa marka dhalinyar Daarood? Waa xilligii isla xisaabtanka moogta in adiga maanta dho colaad laguu abuuro. Ani hadda Hawiyaha waa canaantaa, madaxda Hawiyaha waa canaantaa. Qiira Jabaankii waa iga baxay. Waxaan ku canaantaa Hawiyahana waa canaantaa, Habargidirta hoose aan ka dhashana waa canaantaa. Qorshana waa leenaha, waxna waa rabnaa haddaa Habargirna. Hawiyaha waxaan ku canaantaa, war Hawiye ma cawsi xume, shaatiyaal xumayaal, libis xumayaal. La iskuma helo xukunka iyo xoolaha, la iskuma helo. Qofka markuu xukunka fadhiyo waa inuu xoolaha quuro, uu ku kala dabro ummadda. Xoolahan anaa guranaya, xukunkan aan haysta, micnaha dowladnimada ku baaba'daa. Layskuma helo labadaas aan ku canaantaa. Laakiin dhalinyarada Daaroodka maxaan ka rabaa? Dhalinyarada Dirta maxaan ka rabaa? Dhalinyarada Digil Mirifle maxaan ka rabaa? Okay, waxaan ka rabaa idin sheegaa.
Weliba Daaroodka waxaan ka rabaa, Daaroodka gaar ahaan. Maanta shirkad Daarooda oo isgaarsiin ma jirto, telefoon lagu hadlo waa shirkada Hawiye. Shirkadda isgaarsiinta lagu hadlaa shirkada Hawiye wey. Hal bangiya oo Daarood ma jiro oo lacag la dhigto. Bangiyada lacagta dhigtaan waa bangi Hawiye. Hal xawaalad oo Daarood ma jirto. Meesha lacag kasta waa xawaaladaha. Hal isbitaal iyo hal jaamacad oo dhul Daarood ku taalo la aado ma leh. Waxaa soo aadaan waa isbitaallada iyo jaamacadaha Hawiye. Geyiga Soomaaliyeed hal caasimad oo leeyihiin ma jirto oo qabiilada Soomaali dhan ay degan yihiin. Lama rabo inaad magaalooyinkiina ka dhigtaan magaalo hal jufo ay ku kooban tahay. Waxaa la magaalo dadka Soomaali soo wada kartaan, ka ganacsan karaan, wax kala soco karaan, ee dekadihiin la isticmaali karo, ee mataqaanaa magaalooyinka la degi karo, dadku ay ku dhex noolaan karaan, la wada shaqaysan karo, ganacsiga buumi noqon karo, loo soo shaqatii karo. Ma jirtaa hal magaalo, hal magaalo oo Daaroodka leeyihiin oo loo shaqo taga ma jirtaa oo dhulka xurta ah oo Soomaaliyeed ah?